Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xogo la yaab leh oo ka soo baxaya askarigii toogashada ku laayay saraakiishii Imaaraadka ee lagu qaarijiyey gudaha xarunta xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, iyo xogtan oo khilaaf xoog leh ka dhex abuuri karta Soomaaliya iyo Imaaraadka. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey dilka Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyo Muuse Biixi oo caddeeyey in ninkaas uu iyaga si hoose ula shaqayn jiray xilli xiisad cusub ee ka dhex qarxday xukuumadaha Muqdisho iyo weliba sidoo kale Hargeysa. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iclaamisay dagaal nooc cusub ah oo lagu difaacayo jiritaanka Soomaaliya kadib markii laga shakiyey arrimo badan, iyo xukuumadda oo diyaarisay qorshahan saameyntiisa wata, iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha guud ee maalmihii lasoo dhaafay la gaarsiiyey kooxda Shabaab oo kordhay kadib markii aad loo duqeeyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Khamiis, 22-ka bisha labaad Februari sannadda 2024-ka. Barnaamijkan sii shaargareeya oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa xogo ka soo kordhay weerarkii xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo aad iyo aad markaasi saameyntiisii u lahaa. Xogo cusub oo laga helay baaritaano ku socda kiiskii ee ninkii toogashada ee ka fuliyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaas oo laayay saraakiil Imaaraad ah iyo sidoo kale askar kale oo Soomaaliyeed. Sida lagu ogaaday baaritaanka, ninkaas wuxuu ahaa mid ay Shabaab markaasi ku soo dhex darsadeen ciidamadii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay tababarka u xaraysay. Tan iyo markii uu qortay ciidanka, wuxuu qorsheynayay inuu toogasho noocaana fuliyo. Waxaa la xaqiijiyey in ninkaas uusan ka tirsanayn ciidankii wasiir Mukhtaar Robow uu ku haysan jiray gobolka Bakool. Wasiirka ayaa caddeeyey in ninkaas uusan weligiis arkin, ciidankiisana uusan ka soo mid noqon. Sidoo kale waxaa isbedelay qabiilkii markii hore la sheegay inuu ka dhashay. Wararkii hore waxay sheegeen inuu ahaa Jilible, balse waxaa la xaqiijiyey inuu ka dhashay qabiilka Hadamo oo dega gobolka Bakool. Ninkaas waxay Shabaab u qorsheeyeen inuu isku dhex qarxiyo ciidamo laga soo qoray gobollada dalka oo dowladda markaasi ku soo biiray, waxayna kula ballameen inuu raadiyo fursad uu ku toogan karo madax sare oo dowladda markaasi ka tirsan. Waxaa lagu ogaaday baaritaanka in muddo dheer uu raadinayo fursad uu ku toogto madaxda ugu sarreysa dalka, balse taasi waa u suurtageli weysay. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday in saraakiisha Imaaraadka uu laayo. Kiiskaas waxaa weli ku socda baaritaan culus, waxaana ninkan damiintay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda intii aan loo xarayn tababarka, waxayna baarayaasha ku guda jiraan sidii loo ogaan lahaa xogaha qarsoon ee kiiskaasi. Weerarkii uu fuliyey ninkaas ee markaasi laga soo qoray magaalada Xudur ayaa musiibo ku noqday howlgalkii Imaaraadka ee Soomaaliya. Toogashadu waxay galaafatay nolosha saraakiishii ugu sarreysay howlgalka iyo askar badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo xerada ku sugnaa. Waxaana suurtagal ah oo markaasi laga cabsi qabaa in Imaaraadku uu gaabiyo tababaradii uu markaasi siin jiray ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidankeeda, walow inta badan dadku ay yihiin kuwo aad iyo aad markaasi u dhaliilsan qaabka ay dowladda Imaaraadka Carabta wax uga samayso gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa inta badan ku sifaysan inuu yahay waddan danaysta ah, islamarkaana danihiisa ee gaarka ah ka shaqaysta. Waxaa la xasuustaa waddamo badan inuu markaasi ka dhex samaystay ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo isagu uu lacaga siiyo, waxaana suurtagal noqon kartaa in ciidamadaas qaarkood amaba kuwo badan oo sidaas oo kale calooshood ushaqaystayaal ah in uu ka sameeyo Soomaaliya. Waana qorshihiisa markaa ugu weyn, isaga oo doonaya in uu markaa ka faa'iideysto tabardarrida iminka haysata ee dowladnimada Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Somaliland shalayto khudbad dheer ayuu jeediyey oo waxyaabo badan uu markaasi kaga hadlay, isaga oo sida uu doono markaa u hadlay. Muuse Biixi dhinacyo badan ayuu ka hadlay. Waxa uu soo hadal qaaday dilkii markaa Magaalada Muqdisho loogu geystay, inkastoo aysan caddayn in la dilay iyo inuu isdilay iyo inuu si caadi u dhintay Cabdinaasir Dahable. Arrintaasi adag ayuu uga hadlay, waxaana Muuse Biixi uu hadalladiisa u muuqdeen in ninkaas uu ahaa nin si hoose ula shaqaynayay maamulka Somaliland, maadaama Somaliland aysan iyadu inta badan ka hadlin amaba aysanba kala jeclayn dadka iyaga ka soo jeeda balse u shaqeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo xitaa aysan awoodin dadkaas in ay tagaan deegaanadooda. Laakiinse kiiskan waxyaabo badan ayaa ku gadaaman, maadaama dhammaanba siyaasiyiinta Somaliland, madaxdooda, dadkooda kale ee shacabka ahaa ay aad iyo aad uga hadleen dilka Cabdinaasir ee Dahable, walow uusan caddayn qaabka u dhacay dilkiisa. Haddaba Muuse Biixi waxa uu markaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh dilkii Cabdinaasir Dahable oo ahaa shaqaale ka tirsanaa hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo ka soo jeeday dhinaca Somaliland. Waxa uu Muuse Biixi sheegay in goobtiisii amaba in godobtiisii loo haysto dadka Xasan Sheikh uu xirayna aysan ahayn kooxdii ka dambeysay ee geerida ninkaas. Beentii adduunka aad u sheegtay ee ahayd argagixisa dhammaysay waa la ogaaday. Xasanow, hub baa lagu siiyey, iska celi argagixisada. Annaga argagixisada waa necabnahay, kuwa aan qabannana koonfurta bay nooga yimaadaan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa sheegay in markaa ay doonayaan in Cabdinaasir Dahable meydkiisa la keeno Somaliland si halkaasi ay ugu aasaan, laakiinse weli waxaa baaritaano ku socda qaabkii uu u geeriyooday Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo ka mid ahaa agaasime waaxeedyada hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, walow aanan si rasmi ah loo caddayn karin qaabka markaasi uu u geeriyooday ninkaas. Laakiinse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay u soo xirxirtay dad kala duwan. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad weli la socotaan qeybihiisa markaa dambe. Dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe ay markaa ku difaacayso dalka gudaha iyo weliba sidoo kale ee dibadda. Waxaa la qorsheynayaa in markaasi la qoro ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo tababaro kala duwan kusoo qaadan doona wadamo kala gedisan. Qorshahan ayaa waxauu yahay mid dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku kordhiso tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay jiraan laba cadow oo gudaha iyo sidoo kale ee dibadda ah oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay aad ula dagaalanto. Wadamo waaweyn ayay doonaysaa dowladdu in ay markaa kala kaashato arrintaas. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa arrintani aad iyo aad markaasi u karkarinaysaa. Madaxweynuhuna waxauu ka dalbaday in arrimahaas ay aad u xoojiso xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiib yaal, daawadayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.